Marka calankaa buluug waxaa bedelay calankaa ku qoran yahay laa ilaaha Maxamed rasuulullah.
Ee tawxiidka ku qoran yahay.
Tawxiidku ku qoran yahay.
Tawxiidka ku qoran yahay waa qaali, waayo kelmadii laa ilaaha illallah, kelmatu tayib laa ilaaha illallah baa ku qoran.
Markuu bilaa tawxiidka yahay.
Bilaa tawxiidka yahayna qiimo jaban, amba $6 baan siinaa ama $5.
Sida diinka soo maadanay ayaa mid kastaa gurguursay. Adduunka oo dhan wuxuu noqday naafa gurguuranaya. Waar may fahamtay?
Waxaan leeyahay calamaanta aad u iibsada.
Aan ku suganahay waa fagaaraha khayriyada caasimadda Hargeysa. Diyaaraddan iga dambaysa waxay astaan u tahay waa diyaaraddii xasuuqa ba'an u geysatay shacabka Somaliland. Waa diyaaraddii sida ba'an u xasuuqday shacabka reer Somaliland, waana diyaaraddii uu ka dhashay calankan aan gacanta ku hayo ee tawxiidkuu ku qoran yahay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, oo ah calanka Jamhuuriyadda Somaliland, mid ka mid ah calamada ugu quruxda badan dunida. Waa ku soo dhaweynayaa. Calankii baad iibinaysaa walaal, bal qiimaha calanka bal warbixin naga sii.
Qiimaha calanka kaa tawxiidka asaga aad buu qaalisan yahay isagu.
Ma calanku markuu tawxiidka ku qorayo qaali weeye?
Markuu tawxiidka ku qoran yahay waa qaali, waayo kelmadii laa ilaaha illallah, kelmatu tayib laa ilaaha illallah baa ku qoran.
Markuu bilaa tawxiidka yahay.
Bilaa tawxiidka yahayna qiimo jaban, amba $6 baan siinaa ama $5.
Markuu bilaa tawxiidka yahay $6 baad siinaysaa?
Haa, markuu tawxiidka leeyahay laakiin waxaan siinaa $15 baan.
$15 baad siinaysaa?
Haa.
Oo waayi, maxaa laakiin ku kala duway?
Waxaa ku kala duway, midna wuxuu leeyahay kelmatu tayib laa ilaaha illallah, midna wuxuu leeyahay, midna dee kelmad laa ilaaha illallah baan ku qornaynoo waa calan caadi ah kowdhe. Markaa xataa marka bakhaarka ka soo qaadanayso.
Laakiin kee suuqiisu badan yahay labada? Ka tawxiidka qoraya, ka bilaa tawxiidka, keebuu suuqiisu idinku badan yahay?
Wuxuu suuqiisu badan yahay kaa tawxiidka leh, waayo kuwan tawxiidka leh inta badan waxaa lagu xidhaa amba guryaha lagu xidhaa amba gaadhigoo kalea lagu xidhaa maalmaha ugu dambaysa mooye. Inta hore kaa tawxiidka leh baan iibinaaba.
Ayaad iibisaa?
Haa. Kuwa yaryar baa inta badan kuwa tawxiidka leh.
Iminka laba calan unbaad iminka haysaaba, waa calankan iyo ka labadan calan. Miyaa kaa dhammaadeenba wixiiba?
Haa, way ka dhamaadeen. Waxaan soo qaastay laba dersin baan soo qaaday maanta, labada madaba labada midh baan ka hayaa gowdhe. Marka haddana imika casarka qaar kalaan doonanaya.
Marka ayaa kaa iibsanayey oo isugu jira dadku qeybaha kala duwan ee bulshada?
Waxaa iga iibsanayay culimadooda weli intaan imika aan iibinayay, in badan baan iibinayay, laakiin maaragay culimadayga ma iibsan, laakiin odayaal waaweyn oo aan siri waxay ku xidhan yihiin guryaha oo kale, guryahay ku xidhan yihiin, iyo inta badan dhalinyartan sawiraanta ku gelaysa intaa iyo intaa iga iibsanaysa gowdhe. Marka waana waan la saaray, iyaguna way iga iibsanayeen. Marka waxaan leeyahay calamaanta aad u iibsada.
Waxaan kaloo xasuustaa ciidankii SNM ee naafada ahaa waxaa la geeyey Geed Deeble ayaa la geeyey, oo kaymaaho hawda ayaa la geeyey. Dabadeeto anigoo socoto ah oo iska maraya, anigoo socoto ah ayaa tegey Geed Deeble, anoo ciidankii iyo kaymihiisa u dhex qalqaadaya ayay baashay noo timi. Waad may fahantay?
Waa gartay.
Dabadeeto way duqaysa ciidankii naafada ahaa, kii kabnaa kawdhe, kii curyaanka ahaa, kii gacmuu gonaayeen, kii naafada ahaa, way duqaysay. Dabeed ciidankii kabnaa wuxuu wada goostay yeelaha, niguna kabnii buu goostay. Sida diinka soo maadanay ayaa mid kastaa gurguursay. Adduunka oo dhan wuxuu noqday naafa gurguuranaya. Waar may fahantay? Iyana kolba way soo noqotaadoo way babgalaysaa, kolba way soo noqotaa, way la dhacdaa, kolba way soo noqotaa. Way ciidankii dadkii raggii dhaawacaa kabkabnaa, nin waliba sii diinka soo garimayso ayuu gurgurtaa meel. Kii bowdee ka jabnaa, kii cagaha lahaa, kii naafada ahaa, kii kale kaymaha la wada galay, bannaankaasaa diinka la yacyaacaya. Waad may fahantay? Dee maalintaa baa u jooga waa taagnaa.
Aad baa mahadsantahay.
Marka calankaa buluug waxaa bedelay calankaa ku qoran yahay laa ilaaha Maxamed rasuulullah.
Ee tawxiidka ku qoran yahay.
Tawxiidku ku qoran yahay. Okay.
Qadiyadda qarannimo ee Somaliland ilaa halkee bay ku gaadhsiisantay?
Wallaahi in badan lama soo koobi karo.
Somaliland haddii wax u hur lagu odhan lahaa, maxaad u huri lahayd?
Wax walba, nafteeda xataa u huri lahaa.
Ya?
Nafteeda xataa u huri lahaa.
Naftaada xitaa waad u huri lahayd Somaliland?
Haa.
Xilligan oo kulul haddana inaad halkan soo istaagto oo calankii aad muuqaalo ku duubto, macno nooc mi adiga kuu samaynaysaa?
Wallaahi waan ku faraxsanahay. Okay, cadceed baa jirta, wax walba u huri karaya.
Somaliland wax walba waad u huraysaa?
Haa.
Waay, waad ku hambalyeenaynaa xuska 18-ka May.
Ayo.
May ilaa 18-ka May Somaliland oo dhan ay haysato qarannimadii iyo weynaynta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland marka aad suuqyadeeda kala duwan aad marayso, waxaad moodaysaa in Somaliland loogu dhawaaqay arrimihii ictiraafka oo loo sheegay in Somaliland ay dunida oo dhan aqoonsatay, sida ay qaybaha kala duwan, hadday noqoto carruur, ciroole iyo dhalinyarba, ay u sitaan calankooda.
Iyo qadiyadoodaba ay ku faanayaan.